Waxaa ii farxad ah inaan fursad u helo caawa inaan ka soo qayb galo bandhigga buug dhaxal ah oo uu gacantiisa ku qoray Abraar Hadraawi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa tifatiraha buugga, ninkaa dhallinyarada oo 10-ka sano ku dhow tifatirayey buuggaasi. Buugga qiimihiisa waxayna tusayaa tifatirku muddo 10 sano ku dhow. Marka hore waxaan dhammaanteen aan soo jeedinayaa inaynu u ducayno Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hadraawi taariikhdiisu wax badan laguma dhammayn karo. Hadraawi wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa halgamaa. Waxaan u salaamo saaxiibkii Hadraawi, Siciid Saalax Axmed, oo ahaa macallinkaygii. Aad baan u salaamaya. Hadraawi taariikhdiisa iyo suugaantiisaba midna ma dhammayn karo, laakiin waxaan jeclay caawa inaan halkan ka sheego aniga iyo Hadraawi berigii ugu horraysaannu xidhiidhnay annagoo is arag. Hadraawi intuu Xamar joogay waan joogay, maanaan is arag, nasiib darro. Laakiin Hadraawi wuxuu la soo xidhiidhay 1989-kii anigoo Moosko jooga oo u shaqeeya dowladdii Soomaaliyeed oo ah safiir ku-xigeenka safaaraddii Soomaaliyeed ee Moscow. Hadraawi wuxuu kaloo ahaa samafale. Wuxuu ii soo garaacay annagoo is aqoonin. Wuxuu igala hadlay nin mujaahid ahaa oo indhabeelay oo Siciid Indhoole la yidhaha, wada garanaysaan. Waxaanu u doonayey dhakhtar indhaha ah oo ku yaallay magaalada Moscow oo Fedorof la yidhaahdo. Siciid inuu caawa joogaan jeclaa Hadraawi, laakiin waxaan ku idhi, miyaanad ogeyn inaan dowladda Soomaaliya u shaqeeyo? Wuxuu yidhi, ninkaasoo indhabeelay ayaan kaala hadlayaa inaad fiisa u soo dirto, dhakhtarkana geyso. Markaa halganka mar baa la qori doonaaye, ninkii ku dhaawacmay ee ku indhabeelay halganka, Siciid, waxaan fiise ugu diray magaalada Addis Ababa, waxaanan keenay magaalada Moscow, waxaanan geeyey dhakhtarkii Fedorof. Siciid waxaa la socday laba nin oo kale oo dagaalyahanadii SNM-ka ah lagu soo daray. Siciid dhakhtarkii markaanu uu ka saarnay waxa uu tegey dalka Sweden, waxaanu ku dambeeyey dalka Ingiriiska. Waxaa kaloo jiray isna nin kale oo laygala soo hadlay. Waxaa kaloo jiray nin kale mujaahidiintii SNM oo cagaha wax ka noqday oo curyaamay, isna aan keenay magaalada Moscow. Waxaana la yidhaahdaa Ina Meydel, waa nin reer Hargeysa. Markaa taariikhda mar dambaan dib u qori doonaa sida buugga Hadraawiye. Halgankii qaar gudaha ku jiray iyo qaar dibadda ku jirayba waxaan isleeyahay way ka qayb qaateen. Ninkaa dambe ee lugaha ka cawarmay waxaan geeyey cusbital gaar ah oo lagu daweeyo diblomaasiyiinta.
Waxaana ka war helay safiirkii markaa joogay Moscow, Allaha u naxariisto, Cabdullaahi Cigaal Nuur. Waana ka sheegayaa in nin goba ahaa oo Soomaaliyeed. Markaan uga warramay ninkii, lacagna uu u geeyey, waanu soo booqday. Marka Hadraawi teleefonkaasaa isugu kaayo horraysay inaanu ismaqallo, laakiin marar badan waannu is aragnay, waannu sheekaysan. Uga barayaa caafimaad inuu siiyo. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.